بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. أحبتي في الله، Adduunkani waa adduun gaaban, waa maalmo waxa la noolaanayo. Maxaad la murugoonaysaa? Maxaad la walbahaaraysaa? Maxaad iskugu furaysaa mashaakil iyo qalaq oo dhibaato badan iskugu keenaysaa? Noloshan way gaabanta, ha murugoon, ha walbahaarin. Maalimahan gaaban iska faraxsanow, Ilaahay ku xidhiidh, xidhiidhkiisa wanaaji. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam miyaad ka fadli badanta? Haddaad xanuunsatay wuu xanuunsaday, haddaad baahatay wuu baahday, haddii awlaad kaa dhimata awlaad baa ka dhimatay. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aabbihii ma arag, isagoo caloosha hooyadii ku jira ayuu dhintay. Markuu 6 jir uu gaadhay ayay hooyadii dhimatay. 8 jir markuu gaadhay awowgii baa dhintay. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam isaga oo 8 jira aabba male, hooye male, awow male. 9 jir markuu gaadhay wuu shaqaysanayo, adhigu eegayey. 12 jir markuu gaadhay nebigu baayac mushtari, waa 12 jir. Adduunkan qiimo male, noloshan adduunkii waa nolol gaaban, waa maalmo waxaa la noolaanayo. Maxaad u murugoonaysaa? Maxaad u walbahaaraysaa? Maxaad u fikiraysaa? Maxaad qalaq iyo cidhiidhi iyo stress isu gelinaysaa? Waa maalmo kooban. Hal walbahaarin oo fikirin oo nolosha ha isku cidhiidhin, cudurro ha isku keenin. Noloshan haddaad gaajoonaysid, Nebi Maxamed gaajo awgeed ayuu dhagax caloosha iskaga xidhay calayhi salaatu wassalaam. Haddaad dhibaataysan tahay ood xanuunsanaysid, Nebi Maxamed wuu xanuunsaday, kama khayr badnid calayhi salaatu wassalaam. Nebi Maxamed wuu gaajooday. Haddaad maalin gaajootay, Nebi Maxamed bil baa soo maraysay ama 2 bilood oon gurigiisa cunto aan laga helin, dherigiisa aan dabka la saarin. Maxaad la murugoonaysaa? Maxaad la walbahaaraysaa? Maxaad nolosha isku gelinaysaa? Cudurro iskugu abuuraysaa? Iska farax. Xidhiidhka Rabbiga hadduu hagaagsan yahay, wax walba waad haysataa. Iska faraxsanow.